Odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledkao dhan. Annaga kuwaa xagga noo yimid odayaal weeraha, halkaana waa rag baa yimid. Odayaal weero siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baan rabnaa. Xaafadahaana qof iyo cod bay degmadii ugu badnayd weeyaa la yidhi oo codkii dhibatay. Nin aaminsan doorasho dadban iyo dadkan codkooda in la afduubo oo dhowr oday iyo niman siyaasiyiin u afduubnaadaan, xaafaddan ma martigelin kartaba. Si wada jira sidii xildhibaanku sheegay, cid allaaliya ciddii amni darro xaafaddan la soo gashaa iyo xaafadaha Muqdisho o dhanba waa in meel looga soo wada jeestaa, sidii dhacday 10-kii bisha. 10-kii bisha haddaysan dadka Muqdisho dad soo jeed ahaan lahayn, maantay halkan sidaan ma noqoteen. Laakiin bulshadii, odayaashii, meediyihii kulli waa ka soo horjeesteen wixii ay wadeen nimanka odayaasha ah. Jaziiraan u ogolnahay inay waxay rabaan ku sheegaan. Jaziire iyo ereyadeeda loo ogol yahay inay bulshada ku arkaan. Halkan bulshada hadday nabad si nabada intay u arursadaan ay wax ka dhaadhacsiinayaan, lama diidana, laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan. Marka amnigeennana aan ilaalsanno. Dhiig badan baa ku baxay, kharash badanna waa ku baxay quruxdan. Reerkaanaanna waa u hambalyaynayaa runtii dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo nabadda ka muuqata. Wax weyn weeye nabaddaanna, ilaa gobolladay ayay taxan tahay. Allah idin guuleeyo. Meeshaasaa laga sii wada guddoomiyaasha iyo taliyaasha. Runtii waxaa weeye mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xilliyadan oo kale ah, dad badan oo tuugaa oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damacday inay ka faa'iidaysato. Marka indhuhu ha furnaadaan, kuwaas waa in meeshooda lagu caburiyaa, lagu qabtaa. Cid allaaliya ciddii amniga qalqal u geysanaysa, maleeshiyaadna nama soo galaan. Maleeshiyaad wax la yidhahdo, dalku dowlad waa booliis, waa nabad sugid, waa military, waa ciidamo qaran, laakiin maleeshiyaad nama soo galaan. Maleeshiyaadkana xaafadaha haddii ay wax soo galaan waa in dee ciidamada amniga lala socodsiiyo waaye. Aad baa u mahadsantahay xildhibaane, sharafaa leedaha. Soo dhoweyntana waa idinka qabnaa. Xaafaddu xaafaddeennii waaye, waana ku soo laalaabanayna, waana imaanaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantahay.